قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanaya haddii Ilahay idmo aayadda 76aad ee min suurati Israa ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain kaaduu, wain hushaani yakaaduu, waxay sigeen gaaladu, layastafizuunaka, inay maaragtay kaa tarxiilaan, inay kaa diidsadaan, min alardi, dhulka, liyukhrijuuka, say kaaga saaraan, minhaa, ardadii oo Maka ah. Wa idan, waqtigaas ay dhulka Maka kaa saaraan, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka ay khalfaka, gadaashaada, ilaa qaliilan, waqti yar mooyaane, muddo yar mooyaane, wax kale ku nagaan maayaan. Sunnata man qad arsalnaa, sunnata waanu jidaynay, sunnata man, dad wadadoodii kale ayaanu jidaynay, jidkoodii oo kale, arsalnaa, aynu dirnay, qablaka, adiga horta, oo min rusulinaa, rusushanada ah. Walaa tajidu, helina maysid, lisunnatinaa, wadadanada iyo jidka aan jidaynay, taxwiilan, bedelitaan iyo wareejin midna heli maysid baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi, waxay ku xidhan tahay casharkii hore aan soo qaadanay, waxyaalahay gaaladu isku dayeen baa Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala. Qayb hore waatii naloo sheegay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga loo waxyooday inay raad ku yeeshaan isku dayeen, oo nabiga ku yidhaahdeen: inaga bedel waxyiga lagu soo dejiyey, wax ka bedel ama maaragtay masaa-isha qaarkeed. Ilaah wuxuu inoo sheegay inuu nabiga sugay calayhi salaatu wasalaam, oo haddii aan Ilaahay sugi lahayn ay dhici kari lahayd inuu leexdo, laakiin Ilaahay baa sugay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha kale oo ay isku dayayaan baa weli naloo wadaaho. Nabigeena intuu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, sidaan ognahay, waxay isku dayeen magaalada Maka inay ka qaxiyaan oo ay ka bixiyaan calayhi salaatu wasalaam, magaalada ku dhashay oo ku weynaaday oo ku barbaaray calayhi salaatu wasalaam, magaaladaas inay ka tarxilaan bay isku dayeen. Xaqiiqa marka la sheegaya oo hadday dhacdo in nabiga Maka laga tarxiilo, kooxda Maka ka bixisay nabiga oo Maka ka eriyey, ayaga laftigoodu muddo dheer inaysan ka dambayn dooninin ayaa nabiga maaragtay loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, muddo dheer inaysan sii nagaanaynin. Waana shay sunnada Ilaahay ah, habkuu Ilaahay wax u dhaqo oo aan la bedelayn maaragtay ayay ka mid tahay. Ummad nabi qaxisay oo nabi maaragtay tarxiishay kama dambayso nabigaas. Nabi Maxamedna calayhi salatu salaam saas bay ahayd. Odayaashii Maka soo ka qaxiya nabiga waxay isu haysteen nabigu mar hadduu ka dhex baxo inay maaragtay arrintoodu degi doonto. Khatar buu inagu yahay maadaama inagu dhex nool yahay, caqiidadan iyo diinta uu faafinayo, khatar weeyaan. Marka waxyaalahay soo bandhigeen waxay ahayd in nabiga la tarxiilo. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. In nabiga marka la tarxiilo waxay ka mid ahayd waxyaalahay doonayeen, laakiin waxay u haysteen nabiga haddii laga saaro Maka laga tarxiilo arrimahoodu inay degi doonaan oo xaaladoodu ay fiicnaan doonto. Markaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaadayaa inaysan sii waari doonin, wayna dhacday, sima aysan waarin. Muddo yar ka bacdiba odayaashii Qureysheed ee nabiga tarxiilay inta la laayay baa ceel gorof ah ayaa meydkooda lagu guray. Magaalada Maka ay awood iyo xoog kusii yeeshay is odhanayeenna Maalinba maalinta ka dambaysa awooddooda hoos bay usii dhacaysay ilaa Ilaahay muslimiinta gacanta dib uu geliyey subxaana wa tacaala. Xaqiiqadaas baa inoo sheegayaa sunanta Ilaahay ah. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wain kaaduu, dhab ahaantii kaaduu waxay sigeen. Shanigu arrintu waxay tahay inta haddaan ka dhigno shaniye inuu shaniye, kaaduu waxay sigeen gaaladu Qurayshaad iyo gaaladii Maka ku noolaay, layastafizuunaka inay ku qaxiyaan adiga, layastafizuunaka liyuraxiluuka inay ku tarxiilaan oo magaalada ay kaa saaraan, min alard dhulka ay kaa saaraan, dhulkii Maka ah inay kaa bixiyaan ayay Ilaahay sigeen buu yiri subxaana wa tacaala. Marka waxaa leeyahay waxay sigeen dhana waa kaartaynayeen, masale ay ku howlan yihiin bay ahayd oo markaasi ay doonayeen inay gaaraan oo nabiga inay arkaan asagoo magaalada Maka laga saaray calayhi salaatu wasalaam, oo arrin ay ku maaratay ku howlan yihiin oo ay kaartaynayaan bay ahayd maarata. Layastafizuunaka inay kaa saaraan, min alardi dhulka inay kaa bixiyaan, ardu Maka ayay doonayeen. Arrintaasaa maaratay ujeedadoodu ay ahayd layastafizuunaka min alard. Alardu hiya ardu Maka. Riwaayadaha qaarkood Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir iyo ay soo kaxeeyaan waxay tilmaamaan riwaayado kale oo la wariyo oo inay Yahuuddu isku dayeen nabigeena calayhi salaatu salaam inay Madiine ka saaraan oo xagga Shaam oy ku yidhaahdeen haddaad nabi tahay waa inaad Shaam tagtid, nabiyaasha Shaam bay ka soo bixi jireen. Fikradaasna uu ku walaacay, laakiin riwaayaadkaasi waa riwaayaad maaratay laga raajixsan yahay. Suuraddu waa Maki, ayaduna waa Maki. Cidda isku dayeysa nabiga inay saaraanna waa reer Maka weeyaan, oo arrintaasi ka kaarteeyeen, way ka fariisteen. Waxay u qaateen nabigu hadduu Maka ka baxo inay magaalada Maka ay xasilooni iyo deganaansho ay heli doonto, ayaguna uu xukunkoodu sii socon doono, nabiga oo marka ay u arkayeen khatar inuu ku yahayna inay maaragtay meesha uu ka bixi doono. Arrintaas bay u arkayeen maarata. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka, yacni inay ku qaxiyaan, min alardi dhulka ay kaa qaxiyaan, liyukhrijuuka inay ku saaraan daraaddeeda, minhaa ay min Maka, magaalada Maka ay kaa bixiyaan. Wa idan waktigaas in akhrajuuka, yacni hadday ku saaraan waktiga ay ku bixinayaan oo dhulka ay kaa saarayaan Maka magaalada ah, laa yalbathuuna ma negaanayaan khilaafaka gadaashaada ay dibadaa ilaa qaliilan muddo yar mooyaane. Noloshoodu waxay noqon doontaa sii jiri doonaan muddo aad u yar baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Khilaafaka iyo khalfaka labada waa la akhriyay, waana isku meeshi weeyaan. Waa dibadaa, ma sii jiri doonaan oo xuunkoodu iyo awoodda ay doonayaan magaalada Maka sii ma jiri doonto. Muddadii ay nabiga laga bixiyey calayhi salaatu wasalaam Maka laga saaray, muddoba kama soo wareegin Beder, ilaa sanadii bar bay ahayd. Sanadii barkaasna markaa sanaadiidu Quraysh madaxdoodii iyo odayaashoodii 70 ka midana ayagoo meyda ayaa ceelka lagu guray Beder, 70 ka midana waa la qafaashay. Saan tilmaanayna magaalada Maka nusqaan bay gashay iyo maaratay wixii waqtigaas laga bilaabo xagga gaalada iyo awooddooda sii fiiqanta, sii yaraata, sii wiiqanta, ilaa nabigeena iyo saxaabada Ilaahay subxana wa tacala dib ugu soo celiyey. Marka waaba loosii sheegay waddada uu qaadayo nabigeena, saasay ahayd dacwadan wuu garanayay nabigu waddada ku socdo iyo mustaqbalka dacwada. Waa iktishaaf mustaqbal dacwa in loo caddeeyo kaartada say ku soconayso, wuu garanayay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Inta Maka jooga saxaabada uu sheegay arrintaa. Marka waa sunnad Ilaahay baa leeyahay, isbedeli mayo. Saasay ahayd nabiyaashu markii ummad la halaagayo, nabiyaashu waa laga dhex saari jiray dadka saalixiinta ah, waa laga dhex bixin jiray. Ciddii nabi qaxisa ama tarxiisha ama maarata erida noocaas ba iyaduna ahaan jirtay. Waa sunan Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaa arkaysaa nabi walbaba markaa la doonaya qolis in la halaago in la leeyahay ka dhex baxa maarata, isaga baxa, ma garanaysaa. Ilaa wuxuu leeyahay sunnatada waxaan ku nasbinaynaa ficil asagoo kale oo aan qadarno. Sanannaa waan jidaynay, sunnata man dad jidkooda ayaan jidaynay baa leedahay. Ama waxaad ku nasbin kartaa cala aliqraa, yacni waxa weeyaan aad ku nasbin karaysaa waddadu waa noocaasoo waa sunnata man qad arsalnaa, dadkaan dirnay, dadkii hore aan u dirnay waddadooda weeyaan. Man dad qad arsalnaa aynu dirnay qablaka adiga horta oo min rusulinaa rusushanada. Rususha Ilaahay baa saas loolagu dhaqmi jiray in la saaro ciddii saartaahi inaysan gadaashood soo waarinin. Nabigu intuu ku dhex jiro waa naxariis weeyaan, laakiin marka naxariistaasi markuu nabiga laga saaro meeshuu ka baxaya. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum Wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadiban wama yastakfiruun, sida Ilah yidhi subxana wa tacala. Markuu nabigu intuu ku dhex jeero, asaga ayaa ahay maaragtay ammaano lagu siinayay, laakiin markuu ka dhex baxa oo iyo muuminiinta ay qaxiyeen, waxa weeyaan ammaankaasi meeshuu ka baxaya. Nabiyaashana saas baa loola dhaqmay ka horreeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin, saasaa loo yidhi maarta. Marka kelimadanada iyo inaan awoodda siin doono hore bay ugu horumartay addoommadana aan dirnay, oo iyaga awoodda la siinayay, cadowgoodana waa la qabanayay. Saasaa loo leeyahay sunnata man qad arsalnaa min qablik. Qaacidadaasna waa qaacida haabita cinda Allahi caza wajal. Ilah wuxuuna leeyahay walaa tajidu, heli maysid, lisunnatina, dhaqankanaga noocaasa iyo wadadeenada noocaasa u heli maysid, taxwiilan wareejino, yani taxwiilan bimacnaa takyiiran, isbedel ku arki maysid. Maxaa keenay? Waa Ilaahay waddadiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Hadday arrintu alla xaggiisa ay tahay oo Ilaahay ka timid, cid bedeli kartaa ma jirto, si uu asagu doonaya bay u soconaysaa. Marka waxa weyaan sunantaani waa Ilaahay xaggiisa ka timid, waddo alla saas ugu doonayo. Walaa aqwaa min Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay cid ka xoog badanna ma jirto. Sunantiisa marka cid bedelin karayo asagu soo doonayo, cid ka wax ka bedelin kartaa ma jirto subxaana wa tacaala. Waa saasaa Ilahay leeyahay walaa tajidu lisunnatina taxwiila, yani wadadanada wax bedeli karayo oo cid bedeli karaysa ma jirto. Aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Caadiyan waxaa ah qur-aanku uu hadee jeer qaacidadiisa guud ahaanaad ka arkaysaa duruufaha adag markay yimaadeen oo dacwada iyo duruuf la soo gudboonaato, nabiganaga calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray waxaad u carartaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Muuminiintana waa noocaas weeyaan, markay duruufuhu ku adkaadaan waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay xaggiisa iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka ay ku cararaan, xaggeeda ayaga u cararaan. Farajka Ilaahay baa u imaanaya subxaana wa tacaala. Nabigeenna waxaa lagu yihi fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbik, ayaad arkaysaa qur-aanka. Markay sabar dulqaado dhibka ku haysta, laakiin waxaad xagga tasbiixda iyo ilahay salaadaadka iyo maarata u carar baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saas baa qaacidadiis waxay ahayd idaa xasabahu amrun kaana yafzacu ila asalaa. Duruuf adaga markay timaado, nabigeenu calayhi salatu wasalaam salaada xaggeeda ayuu u carari jiray. Arixnaa bihaa yaa Bilaal ayuu ohan jiray, Bilaal oo noogu raaxay. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam hadda waxaa laga hadlayaa duruuf adaga haysta in magaalada Maka laga eriyo, la qaxiyo, maarata la kaartaynayo. Marka meesha uu yani uu ka u cararayo oo awood uu ka qaadanayo waa xagga awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay aqim isalaa, salaada toosi, liduluuki shamsi, laga bilaabo qoraxdu markay cirka barkiisa ka zuusho ay ka wareegto laga bilaabo, ilaa gasaqi lleyli, habeenka madowgiisa ilaa laga gaarayo, dalmat lleyl, habeenka gudcurkiisa iyo madowgiisa ilaa laga gaarayo. Wa qur'aana alfajri, salaada subaxna iyadana sidoo kale oog, maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, salaada subaxa, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid laga soo qeyb galo oo lasoo xaadiro ayuu ahaaday. Wa min alleyli, habeenkii qeyb ka midana, fatahajad, yacni nabiga waxaa leeyahay calayhi salaatu salaam kusoo jeed bihi, qur-aankii kusoo jeed, habeenka qeybo ka midana qur-aankaa kusoo jeed, naafilatan, asagoo ah xaal uu yahay qur-aankaasi ama qiyaamuleylkaasi mid dheeraad ah, laka adiga dheeraad uu ku yahay. Maxaad ugu soo jeedaysaa? Casaa an yabcathak, waxaa suurtagal ah oo la hubaa, an yabcathaka rabbuka, rabbiga inuu ku soo saarayo, maqaaman, boos, maxmuudan, oo lagu mahdiyo, lagu mahdiyo booskaas. Maarta boos la mahdiyo dadka dhan ay ku mahdinayaan ayaa Ilahay kugu soo saari doonaa subxaana wa tacaala. Aqim isalaa, aayaddaani waxay ka hadlaysaa shantii salaadood iyo qiyaamuleylkii. Khitaabkuna waa muwajah ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna ayaa loo jeedinayaa, hadalka loo jeedinaya. Wa khitaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama huwa khitaabun liummatihi, nabiga hadalka loo jeedinaya ummaddiisana waa loo jeedinaya. Laakiin salaadaha oogitaankooda shantii salaadood baa lasoo koobayaa. Waxaa laga bilaabayaa salaada duhurka.
Salaada duhurku waa salaadii ugu horeysay ee nabigeena uu dukado calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixa ah. Maxaa yeelay habeenkii baa lagu soo waajibiyey salaada. Salaaddii ugu horeysay marka uu dukadaahi waxay ahayd salaadii maanta duhurka ee ka bilowday, salaadu ka bilowdeen. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aqimi salaa, salaada toosi. Qur-aanku saas buu ka dhigaa salaada, waa min aliqaama, shay-un qaa'im, waa shay toosan weeyaan. Aqamtu shaya, waan toosiyey, yacni qallooc ma laha. Salaada waxaa marka salaada sharciga ah oo la doonayo waa salaad maar toosan weeyaan, sida sharcigu ula yimid Ilahay usoo jideeyey subxaana wa tacaala. Salaada haddii aan sida sharciga loo dukan lama yidhaahdo waa la oogay ama waa la istaajiyey, lama yihahdo, lama toosiyey lama yihahdo. Salaada toosana waa salaadii waafaqsan shareecada islaamka iyo shuruuddeeda iyo arkaanteeda waata. Saa darteed qur-aanku marna salaada dukada ma yihahde, salaada toosiye ayuu yihahdaa. Tan marka waxa leeyahay waa aqimi salaa, salaada toosi, salaada toosi. Marka salaada hadda waa jinsigoo salaadaha dhan baa loo jeedaa. Markaasa waxaa leeyahay liduluuki shamsi, laamtana waa bimacnaa min duluuki shamsi u dhigantaa, laga bilaabo waktiga maaragtay iilashada qoraxdu ay iilanayso oo ay ka wareeganayso cirka kale barkiisa ay ka wareeganayso, waktigaas laga bilaabo duluug baa la yihahdaa. Duluugku asalku waa dhaqaaq. Qoraxdu hadday dhaqaaqdo oo cirka kale barankiisa ay ka dhaqaaqdo, waa waqti salaada duhurku ay soo gasho weeyaan, oo zawaalka loo yaqaano. Waqtiga laga bilaabo duluuka min adalki baa laga keenay, waana dhaqaaqa weeyaan, shay meel ka dhaqaaqo meel kale u dhaqaaqay. Waxaa la yidhaahdaa tadliigka laftiga meesha laga keena weeyaan, shayga markuu maaragtay oo qofku qof kale u masaajeynayo tadliig, gacantiis meel saas uu ruuxayo kale. Dalaka caynayhi, labadiisa indhood buu maaragtay ayuu xogtay, saas oo kale qofku marka leeyahay. Marka waa shay maaragtay dhaqaaqaya ayaa asalka. Marka hadda waxaa loo jeeda duluuku shamsi ay zawaalu shams, min zawaali shamsi can kabadi samaa wa can wasati samaa. Qoraxdu markay cirka kala barkiisa ay ka iilato oo ay ka wareegato laga bilaabo oo waqtigii salaada duhurka ah, leanna qoraxda ayaa calaamad u ah salaada, ayaa qoraxdaas lagu calaamadeeyey salaadaha dhammaantood. Waagu markuu baryayo iftiinkii qoraxdu ayaa iftiinka adduunka usoo iftiimaya. Duhurkii salaada waxa weeyaan waa cirka markay kala wareegto qoraxdu, markay xoogaa qoraxdu sii socoto oo qofka hooskiisa uu ku labalaabmo, salaadii casarkaa soo gelaysa. Qoraxdu markay dhacdo maqribkaa soo gelaya. Qoraxda maarata shucaaceeda intuu jiro maarata maqrib ku jira, shucaaca waa dhammaaday, hasaqaa soo galay, kalarka la yidhaha hasaqa oo gudcurka madowga ah, salaada cisha ayaa bilaabanaysa. Salaadaha marka saas baa lagu kala ayaa loogu qoraxda lagu kala calaamaday. Marka ilaah wuxuu ka bilaabay duluuki shams ilaa qasaqi lleyl. Qasaqi lleyl wahuwa dalmat lleyl, habeenka gudcurkiisa weeyaan laga gaarayo oo salaadii cishaha ah waqtigaas maarta. Culimada qaarkooda qasaqi lleyl sida Cabdullahi bin Mascuudi riwaayada laga wariyey ayaa maqribkay ku fasireen ama duluugkay ku fasireen baa maqribka, laakiin sida saxiixa saas weeyaan, tan raajixa, ilaa qasaqi lleyl, ilaa dalmati lleyl, salaada cishaha laga gaarayo. Afar salaadood baa meesha marka ayaa ku jirta: salaadii duhurkii, casarkii, maqribkii iyo cishihii. Waxaa inoo haray salaadii subaxa ayaa si gaar ah loo sheegay, wa qur'aana alfajri. Qur-aanka waxaan leenahay aqim ficilkaas ah amarka ayaad maarata mafcuul uga dhigaysaa. Aqim qur'aana alfajr, salaada subaxana sidoo kale toosi baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qur'aana alfajr, salaada subaxa. Marka qur'aan alfajri waa qur-aanka waxaa leeyahay waaga la akriyo, qur-aanka la akriyo. Salaadii subaxa waxaa laga dhigay qur-aan, maxaa yeelay qirada dheere iyo akhrisku salaada subax bay caan ku ah in la dheereeyo, sunnaduna saas. Nabigana way dheerey jiray calayhi salatu salaam. Salaada subaxa wuxuu geli jiray waqti hore oo bilqalas gudcur hore ku geli jiray. Wa kaana yutiilu lqira'a calayhi salaatu wasalaam. Qirada markaa uu dheerayn jiray nabigeenu ilaa maaragtay waagu si fiican uu baryayo. Saasay ahayd, asbixuu lisubxi fa inahu acdamu liujuurikumna, saas weeyaan. Subax ayuu qirada ku dheerayn jiray oo ku waabarin jiray, laakiin waqti hore uu geli jiray. Saxaabadu marka ay leeyihiin, yani nabigeenu markaan qofba qofka la fadhiya muusan garan jirinin, leanna faanuus ma jirin, nal iyo ma jirin. Marka masaajidka qofku qofka la fadhiya muusan garan jirin. Marka salaada subax uu geli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad buu maarata waqti hore u geli jiray ilaa uu maaragtay waagu u beriyo qur-aankaas.
Qur-aanka dheer oo la akrinaya darteed baa waxaa loo bixiyey salaad subaxa ayaa qur'aan fajri loo yihahdaa, waa qirada waa la akrinayo fajriga. Saas marka sidoo kale marka qaarkood salaada ama rukni ka mid ah ayaa laga cabiraaho, ama rukuucda ama sujuudda ama ma garanaysa qur-aanka la akriyo iyo waa lagu magacaabaa. Farkacuu maca araakiciin, dukadaa loo jeeda maarta, rukuuc baa laga soo qaada. Yaa Maryam uqnuti lirabbiki wasjudii warkaci, sujuud baa laga cabira, rukuuc baa laga cabira, qunuudka istaagi baa laga cabira. Marka waa min dikri ljuzi wa iraadati lkul, salaada qayb ka mid a ayaa loo bixinayaa muhiimadda ay leedahay daraaddeed. Marka in rabo in la tilmaamo, tanna waa sidoo kale aqimi salaa, salaad waxaan dhilahay wa qur'aan alfajri, waxaa loo jeedaa muhiimadda qiradu ay leedahay darteeda ayaa loogu magacaabay qur'aan alfajri wa qur'aan alfajri. Marka salaada waxa weeyaan subaxana toosi. Markaas salaada subax waxaa Ilaahay leeyahay ina qur'aana alfajri, salaada waaga, salaada subaxa, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan kula soo xaadiro, mashhuudan tashhaduhu lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirta subxaanahu wa tacaala. Nabigaa fasiray aayaddan oo nabigu wuxuu yihi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati asubxi waalcasr. Marka waxaa weya nabigaa yidhi waxaa iskiin yani isweydaarsanaya dhexdiina oo isku bedbedelaya salaad habeenkii iyo maalinta, waxaa malaa'igta habeenkii maalinti, malaa'igta habeenka maalintii, tacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar, malaa'ig habeenkii, malaa'ig maalintii. Marka habeen bini aadamka mucaqibaadka malaa'igta le lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi min khalfi, qaarna habeenkii bay la joogaan, qaarna maartay maalintii. Waqtiga ay isku bedelayaan waa salaada subaxa iyo salaada casarka, way isbedelaan maarta nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka malaa'igta ayaa soo xaadirta salaadaasi subaxa, waa salaad barakaysan. Malaa'igta oo aan waajib aysan ku ahayn salaadu ayaa kasoo qaybgelaysa. Ilaahay naxariistiisaa timaada subxaana wa tacaala. Qofka salaada subax dukada wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay inuu xifdiyo subxaana wa tacaala u ballan qaaday buu ka mid yahay maarta. Waa fii dimmat illahi buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Ilahay xifdigiisuu ku jiraa qofka salaada subax dukada. Marka hadday malaa'igtu imaanayso, qofkii waxaa khasaaro ku dhacday, giftay maarta xuduurulmalaa'ika, malaa'igtaas xaadiritaankeedu. Markay malaa'igtu qaadaan oo ay war bixinayaan ayaa nabigu wuxuu yiri rabbi war asagoo og buu Ilaahay weydiinaya, addoommadeydii seed uga timaadeen? Markaasay leeyihin waxaan u tagnay ayagoo dukanaya, waxaanu kasoo nimidna ayagoo dukanaya bay leeyihin. Malaa'igtu saas bay leeyihiin. Laakiin qofkaan salaaddii dukanay kabar, malaa'igtu waxa weya asagoo jiifaan u tagna, asagoon jiifaan ka nimid baranaya salaaddii, ma garanaysaa, wayna kugu markhaati kacaya. Salaad subaxa marka muhiimad gaarka ay nabiga hoos laga xariiqay ay leedahay, malaa'igta Ilaahay baaba kasoo qayb qasha oo ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Salaad subax wuxuu aada mid lasoo xaadiro, malaa'igta Ilaahay, malaa'igta naxariista ee kasoo qayb gasha salaada marta kaana mashhuud. Taasi shantii salaadood weeyaan. Shanta salaadood ka bacdi waxaa la sheegay qiyaamu leylki. Qiyaamu leylku waa afdalu salaa bacda almaktuuba. Nabiga ayaa la weydiiyey xadiis saxiix ah, nabigeena calayhi salatu salaam, salaad yaa ugu fadli badan salaada waajibka marka laga reebo? Markaasuu nabigu yihi qiyaamu leylka ugu fadliga badan, salaada habeenkii la dukada maarta ayaa ugu fadli badan. Marka salaada qiyaamu leylku islaamka bilowgiisii waajib bay ahayd, dadka muslimiinta inay dukadaan baa waajib ku ahayd. Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka fudeeyey muuminiinta, waa ka fudeeyey oo suuratu Muzammil bilowgeeda ayaa lagu waajibiyey dacwadu intay bilowga ahayd. Kabacdi Ilahay wuxuu ku nasakhaa aayadda u dambey suuraddo ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli wa nisfa wa thulutha wa daa'ifatu min aladiina macak. Aayaddaas baa lagu nasakhay. Muuminiinta waa laga qaaday, laakiin sunanimadiisi iyo fadligiisii waa haray. Ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaatuleylku asagu waa uu khaas weeyaan, oo nabigeenu culimadu waxay leeyihiin yani waa lagu faradi, asaga waa waajib bay weli ku tahay maarta dad kale laga qaaday inuu maarata qiyaamuleylku. Aayaddan tafsiirkeeda ku xiran tahay sida la yihahdo. Waxay doonta ma noqotee, nabigeenu kama tegi jirin calayhi salatu salaam qiyaamuleylka, laa fi safari walaa fi lxadar, hadduu musaafir yahay iyo haddii maaragtay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ou joogo gurigiisaba kama tegi jirin. Markuu musaafirka yahay kaana yusaliiha calaa raaxilati, isagoo gaadiidka saaran buu ku dukan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu musaafirka uu yahay.
Aayaddaa marka qiyaamuleylka bay ku boorinaysaa nabigeena si gaara calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu leeyahay wa min alleyli, minta ku jirta waa tabciidiya, waa qeyb ka mid ah. Wa min alleyli, habeenka qeyb ka mid ah, fatahajad bihi, yacni habeenka kusoo jeed, bihi bilqur'aan, qur-aanka maarta wuxuu akrinayo oo qiyaamuleylka ugu dukanayo waa qur-aanka weeyaan. Qiyaamuleylkiisu calayhi salatu wasalaam min cajab alcujaab buu ka mid ahaa, waxyaala la yaab le ayay ahayd inuu hal ragcadood ku akriyo ilaa wax ku dhow maaragtay 5 jus nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, liannahu hal ragca ayuu ku akriyay Cabdullahi ibn Mascuud iyo Xudayfa ibnu Yamaan iyo sida ay ka wariyeen, waxa weeyaan suurat lbaqara iyo Nisaa iyo Alcimraan buu hal ragca ku akriyay calayhi salaatu wasalaam. Wa maca haada intaa uu akriyey rukuucdiisa iyo sujuuddiisana intuu taagnaaboo kale ahaayeen ama ay u dhawaayeenba. Marka waa maarata ilaa uu ka yiri saxaabigu laqad hamamtu biamri suu, intaan la dukaday baan waxa weeyaan inaan ka isaga tagaan damcay buu marta inta awoodi waayey intaa baan kusoo xirtay ila arrin xun aan dao. Wa kaana yaquumu xataa tawaramat qadamaah, waa istaagi jiray ilaa lagu ay ka bararaan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka qiyaamuleylkaasi ayaa Ilaahay amrayaa, wa min alleyli, habeenkii qeyb ka midana, fatahajad kusoo jeed bihi qur-aanki, naafilatan laka, asagoo ah qiyaamuleylkaasi mid dheeraad ku ah. Naafila xaala kownihi, tahajudku asagoo ah naafilatan ziyaadatan, dheeraad laka adiga. Naafil waxa wey waxaas waa nafl, waa sunno ayaa la yihahda, waa wax dheeraada weeyaan. Luqada carabiga waxa laga ziyaada laga keena. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan ay ziyaadatan, dheeraad weeyaan. Marka dheeraadkaasi maxau yahay? Xageebuu dheeraad uu ka yahay? Laba tafaasiir dhowraha jirta, inay iskhilaafayaanna isna khilaafi maayaan. Qaacidan tafsiirka qaacidaa jirta, aayaddu hadday dhowr macno ay suurtagal ka tahay, yani aysan iskhilaafayn, waa lagu xambaaraya aayadda. Ida kaanat alaayatu taxtamilu cala macaanin kathiira walaysa fiiha ikhtilaaf, yajibu xamlu laayati cala jamiici almacaani. Qaacida weeyaan tafsiirka. Hadday aayaddu dhowr macno leedahay aysan iskhilaafin macnayaashaas, aayadda waa lagu wada xambaaraya macnaha dhammaantood maarta. Saa darteeda naafilatanta waxaa dhici karaysa min xaysu alajr inay dheeraad u tahay nabiga xagga ajirka. Maxaa yeelay anaga qiyaamleylka aan tukano iyo salaadaha aan tukanayno iyo sunnooyinka anaga waxaan rabnaa in dembiga lagugu dhaafo, soo sax maaha? Ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam faqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara calayhi salaatu wasalaam, dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa lagu dhaafo. Marka salaada qiyaamuleylka uu dukanayo hiya naafila, hiya ziyaada. Marka nabiga la weydiiyena waa saasoo qiyaamuleylkiisa la weydiiye, lagu yiri ay Caaisha ku tiri: alam yakfir illaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaa kii hore kii dambe laguma dhaafin miya, maxaad isu kalifaysaa? Markaasuu yihi: afalaa akuunu cabdan shakuura, calayhi salaatu wasalaam. Marka waa naafila, shukri buu ula jeedi, miyaana noqonin addoon shukriya. Hada min hada aljanib waxa waa naafila bimacnaa ziyaada min xaysu alajr wa rafci darajaat nabiy sala allahu alay slam, waa ziyaada weeyaan. Naafilatanna waxaa kaloo lagu fasiray naafilatan bimacnaa ziyaadatan min xaysu alwujuub, waa ziyaada xagga waajibnimada, oo adiga unbay ku khaas tahay waajibnimadeedu, ee ummadda maarata waa laga dhaafay, sida suurat Muzammil lagu caddeeyey waa laga dhaafay. Ama adiga waxa weeyaan ziyaado gaar oo dheeraad oo waajib ah ayaa nabiga kuu tahay calayhi salaatu wasalaam. Laba dhinac baa iska hormaamayaan, nabiga ziyaada u ahaad, waxa weeyaan waajib gaar ayaa u ahaad, maadaama uu boosas waaweyn u socday, asagana waxa weya cibaadooyin gaar ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dheeraad la siiyey, awooddoodana la siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ziyaado iyo dheeraad waxay nabiga ugu ahaad ayaa la cilaynayaaho, waxaad qiyaamuleylka u samaynaysaa oo cibaadada ku dadaalaysaa, boos weyn baad doonaysaa inaad gaartid, oo casaa an yabcahaka rabbuka, rabbiga inuu kusoo bixiyo aad dhici karaysa, maqaaman boos lagugu soo bixiyo, booskaasoo maxmuudan, boos khalaa'iqda dhammaanteed ay kugu mahadiyaan ayaa Ilahi kugu soo saari doonaa subxaana wa tacaala. Booskaasi nabiga lagu soo saarayo calayhi salaatu wasalaam waa booskan ugu ducaynayno adinka, wabcahuhu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah aan leenaha weyaan. Ilaahu booskii waxaad ku soo saartaa nabigeena calayhi salatu wasalaam lagu mahadinayay oo ballan qaaday, maqaam almaxmuud booskaas maarta, waana alwasiila, darajat alwasiila. Booska lagu mahadinayana ma khalaa'iqda ku mahadinayso waa shafaacat alcudmaa yowma alqiyaama, Shafaacada weyn nabigeenu Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacala uu ku karaamaynayo weyaan, shafaacat alcudma, oo xadiista saxiixa bay kusoo aroortay. Qiyaamada maanta lasoo saaro bini aadamka, lasoo saaro banka la yimaado banka maaratay maxsharka, dadku maarata ay dhibaatoodaan oo dhibku adkaado oo qoraxda lasoo dhaweeyo, oo fi yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin aada u dheer ay tahay, waqti aad u dheer. Waqtigaas waa kuwa dadku isku dayaya maarata inay u tagaan nabiyaasha ulcazm arusul, khaasatan iyo abuna Aadam. Aadam ay ka bilaabaan, ay weydiistaan maarata Ilahay inuu uga shafeeco weydiiyo, Allah uu bariyo si ay maaragtay loo kala xukumo dadka. Ka bacdi Nabi Aadam uu cudur daaranayo, isaguu leeyahay: "Aniga teyda iga taallaa maanta, nafsi nafsi," yaquulu Aadam calayhi salaam, "nafsi nafsi." Markaasuu kula talinaya ordaa u taga Nabi Nuux. Nabina awal rasuul buu ah lasoo diray oo gaalnimo la daga maaratay. Ilaahay waa ammaanay, way ammaanayaan, waxay ku sheegayaan cabdan shakuur baa Ilahay kugu magacaabay. Asna waa cudur daaranaya, sida ogtahay xadiiska. Kabacdina wuxuu kula talinaya Nabiyullahi Ibraahim Khaliil Raxmaan, wayactadiru Ibraahim calayhi salaam wayaquulu nafsii nafsi kadalik. Nabi Ibrahim waa cudur daaranaya, aniga ay haysataa buu ohanaya. Wuxuu laakiin kula talinayaa Nabiyullaahi Muusa, wa Muusa yactadiru kadalik. Cudurdaaradooda caanka ah ee ku cudurdaaranayo, Nabi Ibraahim inuu maaratay saddex been sheegaba ku cudurdaaranaya. Nabiyullaahi Muusa naf aan loo ogola inuu dilayba ku cudurdaaranaya, uu leeyahay aniga ay haysataa. Nabi Ciisena waa loo tegayaa kabacdi, Nabi Ciisena waa cudurdaaranaya. Nabiga marka loo yimaado uu kula taliyo Ciise, uu leeyahay Nabi Ciise, uu leeyahay Nabi Maxamed taga. Nabiga loo yimaado, uu nabigu leeyahay: "Ana lahaa, ana lahaa." Waa booska Ilaahay ii ballan qaaday subxaana wa tacaala. Hawlka iyo cadamada iyo weynanka taalla, nabigu laftigiisu kuma dhiiranayo inuu si toosa Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu leeyahay: "Carshigaan tegayaa, fa asjudu wa yuftaxu calaya min almaxaamiidi maa lam yuftax calay." Carshigaan tegaya, waan sujuudayaa, ilaa wuxuu ii furayaa yani baryadiisa wax hadda aanan xusuusan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo maantaas loo furayo. Markaasuu Ilaahay ammaantiisa iyo tamjiidkiisa iyo tacdiimkiisa iyo tasbiixda iyo ayuu gelayaa, ilaa lagu yihahdo: "Yaa Maxamed, irfac ra'sak was'al tucda washfac tushafac," lagu yihahdo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga leeyahay marka madaxaa kor u qaad, is'al tucda was'al, is'al tucda washfac tushafac. Marka waxaa leeyahay weydiiso waa lagu siin, shafeeco waa lagaa shafeeco aqbalaya. Markaas buu nabigu weydiisanaya makhluuqa in lagu maarata la kala saaro. Wahada huwa maqaam almaxmuud aladi yabcathu rabu subxaanahu wa tacaala nabiyana Maxamed sala allahu alay slam. Booska laysku mahdiyo oo nabigan lagu soo saaraya waa midkaas weeyaan. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Marka waa booskaas buu diyaar u yahay, saasaa keentay inuu lagu bararaan oo qiyaamleylka uu maaratay uu taagan yahay. Waxaana la yidhahdaa: waman yatlub alxasnaaa lam yuqlihi lmahr. Islaamaha qurqurxoon ninka doonaya waxa weye meherku qaali kuma noqdo. Yacni qofka doonaya meel weyn uu socdo, boos weyn tegaya, waa inuu bixiyaa qarashkeeda maarata, ayuu maarata inuu bixiyo weeyaan. Saas buu nabigu marka calayhi salaatu wasalaam uu doonayay inuu booskaas Ilaahay kusoo saaro subxaana wa tacaala, oo aada u weyn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala shafaacadiisa kooxda Ilahay u waajibiyo maanta qiima noga digo. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Nabigeena waa la saarayaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin cibaadooyinka iyo daacooyinka iyo ku dadaal baa leeyahay xarga Ilaahay. Qiyaam leylka iyo cibaadooyinka waxa weeyaan qofka daaqad bay siiyaan, ximaayo ayay siiyaan. Markaad baqaysid oo dhibaato ku qabsato, waxaa loo baahan yahay noocan oo kale inaad samaysid, inaad u carartid xagga Ilaahay, xarga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qiyaam leylka, salaadaha, ma garanaysaa. Haddii xataa Maka lagaa saaro, marka nabiga Maka marka laga saarayo, waxaa la amrayaa inuu Ilaahay xargiisa ku dhego. Markuu Maka Madiine gelayana inuu Ilaahay weydiisto inuu ufuro maarata albaab khayraad, Ilahay inuu ufuro subxaana wa tacaala, albaab khayraad inuu ufuro. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: Qul waxaad tiraahdaa, waqul waxaad tiraahdaa, rabbi yaa rabbiyow, adkhilnii ilaahu igeli, maaragtay dheh, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelitaan dhab ah, meel fiican ilaahu igey, wa akhrijnii ilaahu isaar mukhraja sidqin, meel laga baxo wanaagsanna ilaahu uga bixi. Ilaahu gelitaankayga iyo bixitaankaygaba wanaaji. Magaalada Maka haddaan ka baxay, Maka layga saaro oo aan ka baxayana, ilaahu maarata bixitaankayga wanaaji. Haddii aan Madiine galona, ilaahu gelitaankayga wanaaji dhe maarta. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaba cusko, adoo Rabbi cuskado. Wajcal ilaahu yeel, waxaad tirahdaa ilaahu iyeel lii aniga min ladunka agtaada suldaanan, awood ilaahu isii, Awooddaasoo nasiiran ii hiiliso, gargaar le maarta, awood gargaar le Ilaahu subxana wa tacaala isii saas dhe maarta nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aayadda tafsiirkeeda tafaasiir badan baa jirta, laakiin xaqiiqadu waa saas. Tafsiirka ugu xooga badan oo ay maaratay culamaa salaf laga soo guuriyey waxa weeya, nabigeenu markuu ka baxayay magaalada Maka laga saarayey, Ilaahay buu tala saartay subxaana wa tacaala. Magaalada Maka marka laga saarayay, ducadaana waa la amray oo Ilaahay inuu tala saarto o ducaysto. Taas baa Ilaahay ducadaas ka aqbalay oo si wanaagsan buu nabigu magaalada Maka uga baxay. Gaaladu waxay isku dayeen inay maarata ogaadaan, inay ka daba tagaan, laakiin Ilaahay baa ka indhasaabay subxaana wa tacaala. Ayagoo waardeynayo gurigiisa ku wareegsan buu ka baxay, Ilahay baa indhasaabay isagoo maarata wajacalna min bayni aydihim saddan min khalfihim saddan ayuu Ilaahay ka saaray. Kabacdina godkow galeen maaratay qaaru Thawr, way ka daba tageen, way arki karayeen hadday indhaha caadiga wax lagu arko, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacala indhasaabay. Markaasuu nabigu ku yidhi: maa danuka bithnayni Allahu haalithuhuma. Nabigaa ku yidhi Abubakar, maxaad malanaysaa saddex laba qofood oo maarata Ilahay saddexeeyo yaa arki karaya? Laa taxzan in Allaha macana, tiraanyoona Ilahay baa nala jira subxana wa tacaala. Fa akhrajahu rabu subxaanahu wa tacaala yani mukhraja sidq. Laakiin ducada soo ma aha in la hormariyo bixitaanka maadaama nabiga la saarayay oo gelitaanka ka hor? Maya, waxaa muhiimsan labadooda in la gelitaankaa muhiimsan. Qofku markuu meel ka baxayo, waxa weeyaan meeshuu gelayey baa usii khatarsan maarata meesha u socdo. Saa darteeda midii muhiimsaneed baa lasoo hormariyay, xagga gelitaanka ayaa u muhiimsan, leanna bixitaanka wuxuu u baxayaa inuu boos ka wanaagsan loogu bedelo ama meel ka wanaagsan inuu tago calayhi salaatu wasalaam ayuu u baxayaa, ma garanaysaa? Shaygii marka muhiimka ahaado u baxaya darteed ba uu u haajirayeyba waa inuu meel wanaagsan helo weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Shaygii marka wanaagsanaa meeshii wanaagsaneed baa, ma garanaysaa? Waana duca guud ahaanada qofka uu ku ducaysto, boos hadduu ka tegayo boos ka wanaagsan Ilahay inuu geeyo subxaana wa tacaala. Meel haddii lagu dhibo, meel ka fiican Ilahay inuu geliyo jala wacala. Ilahay koonka isagaa iskale, maamulkana iskale subxaana wa tacaala. Arrimahana soo doonay noqonayaan. Marka inuu qofku Ilaahay ku xiraado had iyo jeer subxaana wa tacaala, isaga xarigiisa uu qabsado oo badiil fiican Ilahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Marka meel markaad ku jirto aad joogtid meel ka wanaagsan oo insaanku markuu meel joogo xaalad duruufu ku nool yahay, xaalad ka fiican buu Ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay yidhaahdeen intuu bur ku jiro meel kaloo bur kaloo sii fiirsadaa, intuu maarata geed ku jiro geed kaloo sii geli lahaa. Marka maadaama Maka uu joogo lagu dhibayo oo laga saarayo, waa inuu meel maarata ka fiican nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu yihi jala wacalaa, uu nabigeena asagoo amraya calayhi salatu wasalaam, hanuunayana muslimiinta kalena la barayo ducaadda iyo dadka muslimiinta oo nabiga ku dayanayana waa saas weeyaan ilaa qiyaami saaca. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: waqul, waxaa tiraahdaa nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, adkhilnii, ilaahu igeli, mudkhala sidqin, meel la galo oo wanaagsan maarta. Mudkhala sidqin waxaa leeyahay mudkhal iyo gelitaan wanaagsan iyo meel la galo wanaagsan. Marna master baa laga dhigi karaa, marna waxa weeye ismulmakaan baa laga dhigi karaa, labadaba. Marka meesha gelitaanka wanaagsana waa meeshii kugu habboon weeyaan, saad doonaysay waafaqsan iyo adiga maaragtay tamaanigaaga iyo amaanidaada meesha waafaqsan ba ah ku ah meeshii wanaagsan, ma garanaysaa? Mudkhala sidqin ayaa maarta saas ayaa laleeyahay maarata. Wa adkhilnii, ilaah waxaad igelisaa. Xadiis Tirmidi ba kusoo aroraa jira, xadiis Imaam Tirmidi soo saaro oo saxiix ah ayaa ku jira maarata, ayaa kusoo aroora arrintaa. Marka xoogga san xoogga badan saas weeyaan. Adkhilnii mudkhala sidqin oo magaalada Madiina ah. Culimada qaarkood waxa weeyaan waxay ku fasiraan adkhilnii mudkhala sidqin, ilaahu si fiican ii dil oo meel fiican igey markaan dhulka ka baxayo. Wa akhrijnii mukhraja sidqin, marka laysoo saarayana ilaahu si fiican laygu soo saaro, xabaasha iyo aan layga soo saarayo oo meel fiican layga soo saaro. Markaan geeriyoonaya si fiican ilaahu la u geeriyoodo, soo saaritaankana si fiican ilahu isoo saar maarta, waa magaranaysaa. Laakiin waan xadiiska hadda waxaa loo jeeda aayadda Qur-aanka waxa weeyaan asalku waa Maka iyo Madiina weeyaan. Adkhilnii mudkhala sidqin waa magaala Madiina. Wa akhrijnii, ilaahu isaar, yacni mukhraja sidqin, bixitaan wanaagsan oo Makana maaratay, bixitaan wanaagsan iga saar Maka, magaala Maka. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, Min ladunka agtaada suldaanan awood ilaahu ii yeel, awooddaasoo mubiina nasiiran oo maaragtay ii hiiliso oo ii gargaarto gacan isiida. Suldaan buu u baahan yahay nabigu calayhi salam, waana laga aqbalay ducadaas. Magaalada marka loo tegay, magaalada Maka uu ka baxay nabigu, Madiinaa tegay, dhulka wanaagsan baa Ilaahay geeyey subxaana wa tacaala, ardulislaam, dowladda islaamka ka dhalatay. Umirtu biqaryatin ta'kulu lquraa buu yidhi, oo dhul maaragtay dhulalka kale cunayaa ayaa la amray inaan u haajiro magaalada Madiina. Qaryooyinka kale cuntayo islaamka iyadoo ka faafay, magaalo yar bay ahayd, laakiin nuurkeeda caalamka dhammaanteed ayay looga daaray xaggaas maarta. Dowlad islaam ayaa ka taag ayaa meesha ka dhalatay. Xagga awooddiina waa la siiyeyo, awood waxa weeyaan dowlad islaama xoog lagu ka aasaasay calayhi salaatu wasalaam, keentay jaziira alcarab oo dhan gacanta inay ku dhigtay muddo yar ay gacanta ku dhigtay maarta. Caalamkana intii ka soo hartayna waxa weeyaan cabsi iyo walwal iyo walbahaar bay ku jireen. Labadii dowladooda u weynaay waqtigaasi oo Romaaniyiinta iyo Farisiyiintuna waxa weeyaan cabsi iyo argagax bay ku jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu maaragtay awoodda la siiyey, wa nusirtu birucbi masiirata shahrin buu yidhi, bil in loo socdo ayaa waxaa la igu gargaaray cabsi iyo argagax baa la igu gargaaray buu yiri nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Gaalada markay maqlaan Nabi Maxamed intaan bil la gaarinba waxa weeyaan waa cabsanay, laanna quwada la siiyey ayay garanayeen. Rucbigaasuna waa wasiila min wasaa'il nasr, gargaarka wasiilo ka mid ahayd. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabitu aladiina aamanuu saulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb, si ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada cabsi baan gelinayaa. Nabigana wuxuu sheegay aakhiritaanka dambe marka la gaaro cabsidaas ummadda islaamka in gaalada laga qaadi doono qalbigooda, ee muuminiinta qalbigooda geli doonto iyo muslimiinta markay adduunyada jeclaadaan. Oo nabigu ku cileeyay laba arrimoodoo lixubikum addunya wa karaahiyatikum almowt, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ka mid ahayd wasaaisha loogu gargaarayay in quwad Ilaahay siiyey laga hiibeysto ayaa nabiga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka baryadaasna waa laga aqbalay, wajcalnii min ladunka sultaanan. Marka laba saldano baa laisugu daray, suldaanu albayaan walxuja wa suldaanu asilaax wasayf, labada baa laisugu daray. Xagga awoodda iyo xujadana waxaa la siiyey awood weyn baa la siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xagga maaragtay ciidankana awood weyn baa la siiyey. Marka labadaba waa xujad weeyaan. Sayfun yardac waa yacni xujatun tuqnic, labadii baa la isugu daray. Sayfun yardac yani seef oo celiya awood oo ku difaaca magaalada Madiina iyo islaamkii, iyo xujo oo muqnica oo cadowga maaratay iyo khasmiga cidda la murmaysa qancinaysa, labadii baa la isugu daray maarata nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ximaaya magaalada sax waxa weye xujay ku quban magaalada Madiina, dowladda laga aasaasay qaamat cala alxuja, awood waxay isku taagtay xujad iyo awood bay isku taagtay xujo Ilahay xaggeeda, laakiin waxaa lagu difaacay maarata seef iyo awoodna waa lagu difaacay. Labadiiba Ilahay waa u aqbalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu siiyo labada xujadoodba. Markaasaa Ilahay wuxuu leey, wuxuu yidhi maaratay uu ka baryay, wajcal lii ilaahu ii yeel min ladunka agtaada suldaanan, ilaahow awood isii ii yeel, awooddaasoo ah weliba awood aan ku gargaarsado oh ilaahu aada igu heliso, awood igu sameey nasiir, saas ugu maarta. Awooddii waa lagu siiyey, Madiina dowladdii uu ka asaasay. Haddana waxaa loo sheegayaaba magaalada Makana in gacanta loo gelinayo muddo yar ka bacdiba gacanta haddana Maka loo gala loo soo geliyey. Intaan la gaarin baa loosii sheegay marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Koonka Ilaah baa maamulaya subxaana wa tacaala. Intausan imaan baa loosii sheegay, suuratu Fatxi baa soo degatay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, maba lama gelinba markaa Maka waa la furi doona loosii sheegay. Suuraddaanu marka uu hijradiiba ah oo waqtigu baxayaba ah ayadana waa loosii sheegayaaba maarta nabigeena calayhi salatu wasalaam. Saa sheegnay suuradda bilowga suuratu Israa waxay ahayd, waxay ku timidba loo dheelmiyeyba nabiga maarta calayhi salatu wasalaam in dacwada mustaqbalkeeda loo sharaxo nabigeena calayhi salaatu wasalaam si arrinta u soconayso. Waa marka uu garana waa loo sheegay siday arrintu ku soconayso. Waqul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, jaaa alxaqu, towxiidkii waa yimid, xaqii ayaa yimid oo Ilaahay keliya la caabudo baaqii nabigu u ahaa, xaqii waa yimid oo towxiidku waa faafay. Wazahaqa albaatilu, shirkigiina waa burburay ku dheh maarta nabiga maarta, shirkina waa u dhamaatay, towxiidna waa yimid, saas ku dheh. Nabi ya maxaa tiri? Markuu Maka gelayo weeyaan, Horaa loogu sii sheegay nabigeena calayhi salatu wasalaam hijradiiba maartay. Waqul waxaad tirahdaa jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, xaqii towxiidkii iyo amarkii Ilaahay iyo diintii iyo manhajka Ilaahay ayaa yimid. Wazahaqa waa burburay albaatilu, baatilkii iyo beentii iyo gaalnimadiina waa u dhammaaday, awood dambe uma harin weeyaan. Oo shicaar xoog leh buu ahaa sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Nabigeenu markuu soo galay maaragtay magaalada Maka soo galay ayuu aayaddan u akrinayay maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Haldhiggii iyo shicaarkii iyo halhayskii la sheegayna isaga ayuu ahaa maarata, aayaddan buu ahaa. Waqul jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilna waa u dhammaatay, waa burburay. Maxaa yeelay caadaduba waxa weeyaan ina albaatila, baatilka iyo beenbeentu, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid burburitaan badan buu ahaaday maarta, mid iska burbura weeyaan, mid waaraba ma aha. Nabigu magaalada Madiina Maka markuu soo galay ayaa waxa weeyaan Kacbada waxaa yaalay 360 sanam ayaa Kacbada gudaheeda ku jiray. 360 sanam ayaa Kacbada gudaheeda ku jiray. Nabigu intuu soo qaatay ushiisa ayuu saas odhanaya: waqul jaaa alxaq, qul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Markaasuu daadinayay maarta asnaamtaas calayhi salaatu wasalaam Kacbada ku jirta maarta. Aayaddan tamaaman sidan ay tahay, tawxiidkii baa yimid, xaqii baa yimid, baatil iyo asnaam iyo Ilahay sukays wax la caabudan waa u dhammaatay. Wa ina albaatila kaana zahuuqa. Baatilkuna sidiisaba maarta waa mid iska waxba aan ahayn, faa'iida lahayn, iska burburitaan badan buu oranay maarta. Aayadda waa ayaduu marka nabigu akrinayay calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay magaalada Maka soo galay, asnaamta uu turturay. Waqul waxaad tirahdaa jaa alxaq. Marka xaqaani waa wax alla wixii diinta islaamku ay wadato oo tawxiidkii iyo iimaankii iyo alla keliya hala caabudo iyo manhajka Ilaahay faafitaankiisa iyo shareecadiisa, waa xaq weeyaan. Wazahaqa albaatilu, zahaqat ruuxuhu, wazahaqa ruuxuhu, naftii baa ka baxday, qofkaa waa tegay ayaa la yihahdaa, waxay u dhammaatay ayaa la yihahdaa. Marka waxaa u dhammaatay oo baaba-ayna waxa weeyaan waa baatilkii. Baatilkuna waxa beenta la dhoodhoobaya awalba oo shirkiyaadka iyo kufriyaadka iyo maarata lagu dhisay bay ahayd maarata, oo awood dambe ma laha baa leeyahay. Quwada islaamkuna xoog bay yeelanaysaa. Markaasaa lasii cileeyo layidhi ina albaatila sideedaba waxa weeyaan gaalnimada iyo baatilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, yacni waxa weeyaan mid burburitaan badan, baabi'itaan badan. Zuhuuq waa siiqatu mubaalaqa, zuhuuq fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Xaqu hadduu yimaado madaxa wuxuu ka burburinayaa beenbeenta iyo baatilka, waxyaalaha la dhusdhisayo la dhoodhoobayo beenta ah waa iska dhammaanayaan, iska feedin, dadka dhan baa ogaanaya, yani leenkiidu waa iska qarxayaan waxyaalahaas. Qaacida marka waxa weeyaan baatilku laa yastamir, baatile ma sii soconayo. In albaatila kaana zahuuqa waa qaacido weeyaan, baatil ma sii socdo, beriyow leeyahayo maarta aynu ku baaba-ay, dadkuna way arkayaan. Cawaamilu zahuuqihina asagaaba wataba, sababaha keena oo burburoba asaga ayaa baatilku wataba, dhexdiisuu ku wataa maarta, asagaaba is cunaya, isagaanba sii jiraynin. Dulmiga iyo gardarada iyo boobka iyo beenta iyo waxaas dhammaantood ma sii soconayaan, leenkooda waa iska qarxaya. Baatil muxuu ku dhisan yahay? Waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay dulmi iyo gardarro iyo dadkoo la xoogo oo la qasbo oo maaratay qasab, waxaas ma soconayaan, ma sii jirayaan maarata. Wixii oo maarata insaanku ku qanco ee uu aaminsan yahay oo xaqa unbaa haraya, inta kalena waa iscunayaan, iyagaa iscunaya muddo. Xataa haddii maarata la iska dhoodhoobo waa dhammaanaysa. Ina albaatila kaana zahuuqa waa qaacido guud ahaanad weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo sheegayo inuu taag daran yahay baatilku, uusan jiritaanba lahayn, sii baaqi noqonayn maarta. Ina albaatila kaana sida Qur-aanka in badan baa lagu celceliyaa macnahaas. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa oo kale lamidta maarta, wixii oo maaratay xumba iyo xoor ma sii soconayso. Baatilku waxa weeyaan waa xumbo iyo xoor weeyaan, ya waxa lamid ah ma sii soconayo, waa iska dhamaanaysa. Ilaah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Marka waxaan noo sheegayaa baatilka waxa lagu daaweeyo. Baatil ma sii soconayo, daawadiisa xaqaa noqonayo daaweynaya.
Gudcur ma jirayo haddii nal lagu ifiyo, gudcurku waa dhammaanaya. Baatilna haddii xaqu yimaado, qur-aanku yimaado, meesha wuu ka baxaya, leannu dharkaa laga dhigaya oo dadku waa caddaanaya. Wixii lagu daaweyn lahay marka waa qur-aankan weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay wanunazilu, waan soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, maabaan soo dejinaynaa, huwa asagu shifaaun, caafimaad ah, iyo waraxmatu, naxariis u ah, lilmu'miniina, mu'miniinta. Walaa yaziidu aldaalimiin, qur-aankuna gaalada u kordhin maayo, ilaa khasaara, khasaaro iyo hoog iyo ba mooyaane wax kale u kordhin maayo. Khasaara iyo kugubashoon bay kasii qaadayaan. Wanunazilu min alqur'aan, wanunazilu, waan soo dejinaynaa, min alqur'aani. Mintaani waxa weeyaan waa bayaaniya, ma ahan tabciidiya, lianna qur-aanka dhammaantiisa waa shifaa weeyaan. Wanunazilu, waan soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur'aankii waan soo dejinaynaa, maa wax baan soo dejinaynaa, huwa asagu shifaa, caafimaad ah, caafimaad weeyaan. Shifaaun lilmu'miniina wa raxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku waxa weeyaan waa caafimaad mu'miniinta, naxariisna mu'miniinta ayuu u yahay. Lilmu'miniintuna labadu way ku tacalluqaysaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun lilmu'miniina wa raxmatun lilmu'miniin weeyaan. Qur-aanku waa caafimaad ayuu mu'miniinta u yahay, naxariisna mu'miniinta ayuu u yahay. Caafimaadka loo jeedaahina waa bikulli maa tacniiha hadi lkalima, caafimaad kastaba oo loo baahan yahay. Maa huwa shifaa, sida nakiradu kutusayso oo shuyuuca iyo cumuumka laga faa'iidsanayo, shifaau lquluub wa shifaau labdaan. Qur-aanku waxa weeyaan quluubta waxa weeyaan daawadeedii weeyaan, jirkana daawadiisii weeyaan qur-aanku. Qur-aanku waxa weeyaan insaanka caqligiisa iyo maskaxdiisa uu daawo u yahay, oo maskaxdiisa uu xoreynaya oo xaqiiqada ayuu taabsiinaya. Wuxuu sidoo kale qur-aanku daawo u yahay mujtamacaadka cuduradooda, waa daawo weeyaan. Bulshadii doonaysa inay ku noolaato nolol maarata qaymo leh oo la odhan karo waa xadaarad run ah, waa inay qur-aanka ku noolaataa weeyaan. Ummadihii qur-aanka ku noolaaday oo sida qur-aanka uu sheegayo nabadgelyo ayay ku noolaadeen, horumar ayay ku noolaadeen, dulmi iyo fasaad iyo dhibaato dhanna waa ka fogaatay maarta. Qur-aanku waa daawo xagga bulshada, dhaqaalahu daawo u yahay, siyaasaduu daawad u yahay, dowladduu daawo u yahay, bulshaduu daawo u yahay, cudur kastaba daawo u yahay qur-aanku. Yaa lagu daawaya, lagu talagalay kitaabka Ilahi subxana wataala. Ilahay insaanka abuuray baa soo dejiyey si uu insaanku nabadgelyo ugu noolaan lahay dhulka, oo ilahayna maarata aakhirana nabadgelyo ugu noolaan lahaa. Qur-aanku marka waa shifaa weeyaan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, sidoo kale waraxmatu, naxariis weeyaan. Laakiin yaa naxariistaa ka faaidaysanaya, daawada yaa ka faaidaysanaya? Waa muuminiinta weeyaan. Marka shifuhu haddii cudurku yimaado laftigiisa qur-aanku cudurkaa lagu daaweeyaa, oo caafimaadku waxa weya cudur jiray weeyaan, cudurrada jiray wuu daaweynayaa, kuwa soo socdana waa difaacayaao waa naxariis weeyaan. Cudurka joogay oo yaalay waa daawo, cudurka laga cabsanayana waa naxariis oo maarata waa daawe, waa ka hortegaya. Labadiiba asagaa le maarata, inuu cudurka hortago iyo cudurka yaalla inuu qaado, labadaba qur-aanku weeyaan. Sidoo kale jirkana daawo ayuu u yahay qur-aanku oo laysku daaweeyey, meeshuu lagu akriyo naxariis baa kusoo degtay, erey ilaahay weeyaan, ereyga ilaahay baa maarata lagu daawoobaya subxaana wa tacaala. Saxaabadu suura waxa weeyaan Sacad ibn Abi Waqaas iyo suurat Faatixa ayay ku daaweeyeen nin gaal ah inta ku akriyeen, kama warada fi saxiixi Albukhaari. Suuratu Faatixa ayay ku daaweeyeen, gaal buu ahaa weliba. Markaas intan gaal la qaninay, xadiiskaa taqaaniin, ayaa maaratay markay ku akriyeen isla markiibaba ka boodiba. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Amaa ciddaan ka faa'iidaysan qur-aanka, asagu waa iska barwaaqo, qur-aanku waa khayr weeyaan, laakiin waxay ku xihan tahay almustaqbil alqur'aan, qur-aanka qofka qaadanaya ay ku xihan tahay. Hadduu yahay qofka qur-aanka qaadanaya muumin yahay, waana shifo waana raxma, caafimaad iyo waxa weeyaan naxariis weeyaan. Ama qofkii ku gacan sayra qur-aanka, musiibo iyo balaayo ka qaadaya maarta. Dhinaca kale waa musiibo weeyaan. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara, dhaalimiinta khasaara mooyaan wax kale u kordhin maayo. Waa qur-aanka laftigiisa saad ula dhaqantay ku xiranta. Haddaad wanaag maarata si wanaagsan u qaabishidna, Waxa weya Qur-aanku waxa weeyaan khayr baad ka koraysa, haddaad si xun u qaabishidna waa ku gubanaysa, halaag buu ku noqonaya. Gaalada Qur-aanka in badan baa lagu sheegay. Wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu aladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Wuu joogaa laakiin ka faa'iidaysan maayo. Marka wuxuu leeyahy war muxuu sheegayay bad. Fa ama aladiina, sida Qur-aanka Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala, nacam, wuxuu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Marka kooxda maarata jiranna dee waxuu usii kordhinaya rijsan ilaa rijsihim, muuminiinta iimaan ba u kordhinaya, laakiin gaalada waxay kasii khasaarayaan, khasaaray kasii qaadayaan, shaki iyo maaragtay ayay kasii qaadayaan maarata khasaarada. Marka waa saas, laakiin Qur-aanka laftigiisu waa naxariis asaga dhammaanteed. Waxay ku xiran tahay qofka Qur-aanka qaadanaya nooca uu yahay maarata. Muuminku waa faa'iido, faajirkuna waa ku gubanaya. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmuuminiina walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Waida ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waida masahu sharu kana ya-uusa. Khaaliqa Ilaahay asagaa ina abuuray subxaana wa tacaala, naftanadana waa inaga oqoon badan yahay. Ilaahay wuxuu ina barayaa naftanada ayuu ina barayaa say maaragtay dareemayso iyo nooca dabcigeeda uu yahay, naftanada nala barayaa maarata. Waliba naftu hadday manhajka Ilaahay weydo, Qur-aanku waa daawanir soo maa. Insaanku hadduu Qur-aanka ka maraado, waxa weya noloshiisu hagaagi mayso. Dabciyaashiisaa naloo sheegaya. Insaanku wuxuu u baahan yahay Qur-aan mayra oo xala oo hagaajiya oo haga buu u baahan yahay insaanku u baahan yahay. Markaasaa Ilahay leeyahay: waidaa ancamnaa, haddaan u barwaaqayno, cala linsaani, bini aadamka haddaan u barwaaqayno, acrada, wuu jeesanayaa, wana'aa, wuuna fogeynayaa, bijaanibihi, dhinaciisa ayuu la fogaanaya oo fogeynayaa. Insaanku waa saas wey, haddii loo nimceeyo waxa weyaan kibirkiisa meel laga galo la heli maayo, isla weynankiisa iyo qabqabtiisa iyo qacqacdiisa. Wuxuu isu haystaa maarata koonka dhan asagu inuu xukumo oo barwaaqa maarata meelow galool ma garanaysa. Hadday waxoogaa yar wax yar ku dhacaanna, waidaa masahu sharu, shari hadday taabato wax yar ay ku dhacaanna, kaana wuxuu ahaadaba ya-uusa, mid quustaba, qayladiisa meel laga galo la heli maayo. Marka insaanku marka wuxuu leeyahay labadaas wejiyo maarata tusinaya dacfigiisa ayuu leeyahay. Yaa daaweyn karaya? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa weya, Qur-aanka un baa daaweyn karaya sajiyadaas iyo dabcigaas xun oo insaanku leeyahay. Labada mid la-aan noqon maayo insaanku inuu maarata waddadan u leexdo oo kibirka xoola markala siiyo, haddii fakri iyo balaayo iyo musiibo lagu ridana maarata qayladiisa iyo sawaxankiisa meel laga galo heli maayo. Laakiin cidda keli ah oo maaragtay waddada saa saxa, waddada fiican qaadaysa waa qofka muuminka Qur-aanka ka duulaya weeyaan. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr, nabigu u yihi calayhi salatu salaam, walaysa dalika lilmu'min asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa lidalika ila lilmu'min, buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka Qur-aanka ka duulaya marka maaragtay duruufta adag ku yimaado, wuxuu garanayaa in la imtixaamayo, waa sabraya, dulqaad buu Ilahay ba ugu dhawaana, khayr bayna u tahay. Haddii loo barwaaqeeyona waa shukrinayaa oo wuxuu ogyahay asagana imtixaan uu yahay, markaasay khayr u noqonaysaa. Insaanka ka baxsan manhajka Ilaahay, aan manhajka Ilahay raacin, asagoo dhinac buu u dheelinaya. Haddii loo barwaaqeeyona waa kibir iyo isla weynan iyo kharibaad. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna. Insaanku waxa weeyaan waa kibraya, waa xadgudbaya markuu isu arko inuu hodan noqday, xoolaa lagu siiyey, dadka kale iskala weyn, anigaaba lay doortay buu leeyahy. Hadii loo barwaaqeeyo oo xoogaa xoolaa la siiyey, wuxuu leeyahay: inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, ana xariif aan hayo, waan shaqaystayo. Masaakiin ma shaqaysatid, ma shaqaystayo. Marka waxa weeyaan waa faanaya, dadku iskala weynaya, dadka qaar ma arki karaan, ma qaabili karayaan, ma garanaysaa, kooxdan loodkaygii ma ahan, isma aragno, isla lood ma nihin, isla group ma nihin. Kibir maarata waxaa ka muuqanaya insaanku ka loo barwaaqeeyo me wuxuu soo haysanayaa inuu maarata waxba dhici karaya inuu isu qaato inuu caalam kale ku nool yahayo. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan wala in rudidtu ilaa rabbi la ajidana khayra min alqala. Kibirka cudurka inta ku abuurmo adduunya mase la ii doorto, xoolaha la ii siiyey, aakhirana soo kale ii taala daarooyin hameyn baa iga dhisan banu yirahda maarata. Adduunya aakhira baana gacanta la isoo geli, ma ninkii hebel ayaan ahay inuu yihahdo. Waa insaanka cudurkiis weyan hadduusan Qur-aanku usan daaweyn, manhajka Ilahi usan daaweyn. Dadka madaxda iyo Oo kibirka badan maarta manaxariistayaasha ay isla dadka kharibaya, baawarka marka la siiyo, awoodda la siiyo, haulaai maqruuruun, waa dad jiran weeyaan. Waa insaanka dabcigiisa. Qur-aanka manhajka Ilaahay baa nadiifin subxaana wa tacaala. Markay laga qaado awoodda ay waayaanna, waxaad arkaysaa kuwa dadka ugu miskiinsan ay yihiin qodax yar markay muddo. Waxaad tusaale usoo qaateen casriga aan joognay, Qadaafi markii maaragtay laga xayuubiyey oo wiila shirka ay eryanayeen, nooca uu dhaqmayay iyo markuu xuunka haya, bal nooca uu dhaqmaya ark. Insaanka waxa weyaan waxay kutusinaysaa dacfigiis, taagdaradiis, laakiin marka gacanta wax loo geliyo, waxa weeyaan ma garanayo nooca uu la egyahay, inta uu yahay mu garanayo. Waa taas taarikhda ugu qiyaas qaad. Marka Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa cudurrada noocaan oo kale waxaa lagu daaweyn karaahay waa Qur-aanka, waa manhajka Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala, oo qofka mutawaasin hadduu barwaaqo kasta haysto oo awood kasta la siiyo oo wax kasta oo haystona, inuu dhulka isdhigo, tawaaduco oo garanaysa Ilahay u ictiraafo oo nicmada Ilahay u qiro subxaana wa tacaala, oo yirahdo waxa weeyaan hada min fadli nabiyullaahi. Waxaa tusaale u ah ambiyadii iyo dadkii la siiyey, Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur, isagoo odhanaya maarta waxaa anaa lagu imtixaamaya waxyaalahan maarta waa lagu fiirinaya oo dhulka isdhigayo, tawaaduco iyo inuu noocaa sameeyo waxaa keeni karaya manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: waidaa ancamnaa, haddaanu u barwaaqayno, cala alinsaani, insaankaan u barwaaqayno, acrada, waa jeesanaya. Acrada can ashukr, acrada can alkhalq, makhluuqa Ilahay waa ka jeesanaya, shukri waa ka jeesanaya, waxa weeyaan waddada wanaagsan waa ka jeesanaya. Wana'aa bijaanibihi, wana'aa wuu la fogaanayaa, bijaanibihi dhinaciisa. Waxay ahayd dhinaciisu inuu Alla u dhowaado subxaana wa tacaala oo Allah xaggiisa u durko, laakiin wuxuu ka durkayaa Ilaahay, wuxuu ka durkayaa mabdi'iis, wuxuu ka durkayaa naxariistiisa, wuxuu ka durkayaa cibaadooyinkii. Waxa weyan wuxuu noqonaya qof fogaade buu noqonaya. Wanaa bijaanibi, xoolaha la siiya daraaddeeda maarta. Wa idaa massahu shar, hadday dhibaato la soo gudboonaato, dhibtaabtona, kaana wuxuu noqonayaa insaanku ya-uusan, mid quustaba. Wuxuu noqonayaa, waa suurad kale oo xun, waa quusanaya maarta. Marka rag dad noocaas u dhaqmaya, insaanka noocaas oo kale ah, hadday Nabi Maxamed bixiyeen oo Nabi Maxamed ay dhibeen, maxaan ula yaabaynaa? Khaaliqii abuuray soo saas uma dhaqmayaan. Dee xoogaa la siiyana maarata oo kibir meel laga gala waayo, haddii maarata xoogaa laga qabsana oo maarata insaanka noqonaya Nabi Maxamed marka inay dhibaan iyo ambiyada iyo rususha ay dhibaan, waa iska shay marka caadi. Khaaliqii abuuray bay saas loo dhaqmayaan subxaana wa tacaala ee u nicmeeyey, nicmaysa dafiraya. Qul kullun yacmalu calaa shaakilati farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Nabiga waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa tirahdaa nin walba say ula noqoto hau dhaqmo. Waxa weeyaan ninkii soo joog laga waayo, soo jibsaa laga heli doonaa, meel baa inoo dambaysa, waa kala bixi doonaa. Nin walbo maarata, nin walba qumanaysa qoorta u suran soo maa, saa doonta u dhaqmo, waa arki doontiin waxay maarata meesha ku dambayn doonto, gunaanadka arki doontiin. Qul waxaad tirahdaa kullun, mid kasta oo minaa wa minkum, yani adinka iyo annagaba, gruubka naga soo horjeeda oo tawxiidka diidan, diinta diidan, anaga iyo adinkuba, yacmalu waa shaqaynayaa, calaa shaakilatihi, qaabkiisa soo u fekerayo, say la tahay, waddadiisa, manhajkiisa, qof walbaba waddadiisa ku shaqaysanaya. Fa rabbukum, rabbigiin baa aclamu, ogaansha ku oqoon badan, biman qofka huwa asaguba ahaaday ahdaa, midka hanuunka badan, sabiilan, xagga waddada. Waa masalo maarata la yihahdo qofkii ka marka khilaafku bato oo qiila waqaalad bato, qof walba ha shaqeeyo, waa la kala bixi doonaa maarata. Dadka waxa wey adigu ma qasbi kas biniadamka meel isuma keeni doono karkaraysa, ma garanaysaa? Dadkuna hal mid mama noqon karaan. Marka cid walbaba qumanaysa qoorta u suran, kan waa isla toosan yahay, kan waa isla toosan yahay, kan asagaa isla xaq leh, mid waa isla quman yahay. Markaasaa leeyahay waa yahay, nin walba ha shaqeeyo, ma garanaysaa? Maalin baa la kala bixi doonaa, Rabbi baa on baa garanaya cidda hanuunsan, isagaana la kala xukumi doona marta. Masala saas la leeyahay weya. Saas marka u sheeg, ugu cudurdaar baa leeyahay. Qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamedow, kullun, yani idaafadiiba bedel ka yahay tanwiintu, cid kasta oo aniga iyo adinka naga mid ah, yacmalu waa shaqaynayaa, calaa shaakilatihi, calaa madhabihi, calaa ictiqaadihi, calaa niyatihi, suu asagoo aaminsan yahay, niyadiisa say la noqoto, madhabkiisa iyo maarata waddadiisa ku shaqaynaya. Qof walba ha shaqeey horta qaabkay asaga ula noqoto. Fa rabbukum, rabbigiin ayaa aclamu ku oqoon badan, biman qofkii huwa asaguba ahdaa hanuun badan, sabiila, xagga wadada. Rabbi baa kala saari doona subxaana wa tacaala oo cidda maaratay hanuunsan garanaya, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala biman huwa ahdaa sabiila.
Wayas'aluunaka can iruux. Nabigeena calayhi salatu salaam marka qaarkood waxaa la weydiinayey oo dadka mucaaradka dacwada ku ah hadda laga hadlayo, waxay weydiinayeen su-aal ay doonayaan asaga inay maaragtay ku aamusiyaan ama ay uga xoog badiyaan ama ay tusaan nabigu calayhi salatu salaam ay shay khalal ah ama shay gef ay ka keenaan bay isku dayayeen. Marka su-aalaha cajiiba marka qaar la weydiinayay nabigeena calayhi salatu salaam. Nabi dadka dhan u furan, qof kastoo imaan karo, su-aasha la weydiin karo ayuu ahaa. Marka qaarkood su-aal maarata tacanut ah, madax adagnimo iyo iska daba wareegaa la weydiinaya. Waxaa kamid ah sida saxiixa xadiiska kusoo aroortay su-aashan oo kale inay yahuudi weydiiyeen, reer Maka inay weydiiyeenna waa la wariyo oo reer Maka waxaa weeyaan yahuud baa usoo gudbiday, waana Maxamed waxyaalo badan buu inoo sheegayaa adinka ahlu kitaabe, bal su-aalan weydiinu noo sheeg bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ayna tusta maartay intuu qodan yahay aqoontiisu intay tahay. Marka waxay ku yidhahdeen waxaa weydiiseen ruuxda weydiiya, ruuxdu waa maxay dhah, oo ruux la isweydiiyaa maxaa laga faa'iidi haddii xataa lagu sheego? Lan su-aasha waxaa markaa weydiinaysa waxaa loo baahan yahay inaad cilmi ka faaidinayso, dhaqan inaad ka faaidinayso. Waxyaalaha qaarkood haddaad ogaatid iyo haddaad ogaanin waxba ka dhalan maayo, wax miraahu ka dhasha ma jirto maarta. Markaa su-aasha waxaa kamid ahay ruuxda la weydiiyey nabiga hal xiraale ahaan iyo xujo darteed baa loo weydiiyey. Ilaa marka wuxuu leeyahay wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan can iruuxi, ruuxda ayay ku weydiinayaan, ruuxdu waa maxay ayay ku leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa alruuxu, ruuxdu insaanka naftiis iyo ruuxdiisu min amri rabbi, rabbigay arrimihiisay ka mid tahay, arrimo u khaasa Ilaahay. Wamaa uutiitum, adinkana laydma siinin, min alcilmi oqoonshaha ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Waxaad malaynaysiin wax kasta inaad gaari kartiin, cilmigiin waa wax yar weeyaan. Marka ruuxdu waa arrin alla u khaasa, sirun bayna allaahi wa bayna cabdihi, Ilahay sir oo u qariya addoomihiisa ku shubay weeyaan. Ilahay baan ku shubay jirkan ruux in la geliyahay waa sir min asraar illaah, cilmigiinuna ma gaari karayo, waa iska yaryaha ku dhawaalin maarta. Wamaa uutiitum min cilmi illah qaliil. Marka waxa nacfi ulaha loo sheegay ayagu ruux maaratay in ruuxda loo qeexo definition loogu sameeyo ruuxday doonayeen, laakiin miraheeda runtaa loo sheegayo waxaad ka faa'iidaysaan ruuxdu waa mucjizo aadnan garan karaynin. Taasina waxay tusinaysaa cilmigiinu inuu xadidan yahay insaanka, ma garanaysa mana saas cid ruuxda og. Maanta dadka makhluuqaadku intaasoo malaayiin bay isku dayeen inay ka jawaabaan ruux, labana isuma keenin ruux ay tahay, cid garan karaya malaha. Ilaahayna saas buu maarata subxaana wa tacala uu leeyahay wamaa uutiitum. Insaanku marka hadduusan ruuxdiisa oqoonba usan garanayn, muxuuba garan karayaaba maarata ruuxdii asaga ku dhex jirta usan ba oqoon, waxyaala waaweyn muxuu ka fekeraa? Dadka qaarkood baa la buufiyaho wax kasta inay garan karaan oo fahmi kartaan. Waliba manaahijta waddamadan dadku waxay nuft aa la isticmaalaa maskaxda, laakiin sax insaanku maskaxda isticmaala, laakiin maskaxdiisu limited bay leedahay, xad bay leedahay, wax kasta ma garan karayo. Waxyaala adiga ku dhex jira adaad fahmi karaynin, maskaxdaada ma garanaysa, ise fahmi karayn. Ha u qaadanin wax kasta inaad fahmayso. Dadka ka had insaanka noolaha baara waxa weeyaan waxay ku leeyihin nolosha waxaa lagu gartaa waxa nool waa dhaqaaqa, waa isdhalaa, oxygen buu qaataa, waxyaala mida kuu sheegaya, laakiin waa maxay nolosha laftigeedu ma garan karaya. Waxay ku leeyahay ma garan karno nolosha, laakiin waxaan kuu sheegi karnaa calaamada. Hadda calaamaha ii sheegina nolosha laftigeeda, ayada laftigeeda sheeg waxay tahay maahiyada xaqiiqada waa maxay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil. Marka insaanku caqligiisu waa go-an yahay, wuxuu leeyahay xad go-an buu leeyahay, wax kasta ma gaari karo, wuxuu ku ta'asuraa, wuxuu la nool yahay waxyaala uu arko ma garanaysa, waxyaala fara badan arki karayn maarta. Insaanka caqli asagoo leh, qofka caqliga leh haddii uu qabo indhala yahay, kalar madow uma sharixi kartid kalar cad wuxuu yahay, maskaxdiisu xoog kastay leedahay hadduusan arkinin maarta. Qaar waxa way jira indhaha qaba, cudurrada indhaha qaba oo aan kalarada la arki karin, kalarada arki karin, lagama dhaadhacsin karo wax kasta sheeg, leanna waxa weya waa wax arkid u baahan, ma garanaysa. Haddee u damcdo inaad u qeexdo ma qeexi karaysa, kalarka ma fahmaysa. Waxaa marka insaanku waa saas weeyaan, wixii maskaxdiisa xoogaa wax looga furo oonbu wax ka garan karayaan, laakiin wuxuusan qaacidadeeda haysan asalku lagama dhaadhacsin karayo. Saasaa keena marka in lagu yihahdo wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga insaankuna waa xadidan yahay. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala cilmigiisa wax kasta koobay, ruuxduna waxay kamid tahay waxyaalaha mucjizooyinka ah ee Ilaahay jala wacala uu geliyey noolaha uu geliyey bay kamid tahay. Wayasaluunaka can iruuxi, marka ruuxday ku weydiinayaan. Qul waxaa tirahdaa alruuxu, ruuxdu min amri rabbi, rabbigay arrinkiisa iyo shanigiisa u khaaska ayay ka mid tahay. Tafaasiirta waxaa laga wariyaa Ibnu Cabaas iyo ruuxda waxyaalo kale ku fasireen baa ayaan riwaayad ka soo aroreen, laakiin malag miya ruuxu? Malag baa qaarkood yirahdeen, qaarkood Jibriil baa ruux la yihahdaa, lakin waxaa loo jeedaa ruuxda insaanka ku jirta ayaa aydan loo jeeda. Qur-aanku ruuxda waxyaalo badan buu isticmaalay. Malaku Jibriil ruux baa loo isticmaalay, waxaa loo isticmaalay ruuxda insaanka, faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi, se meesha kan ruuxa looga jeedo. Qur-aanka ayaa loo isticmaalay maaratay, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, oo qur-aanka oo kale ah sugnaanshaha la sugo bini aadamka ruux baa ayaa ilahay u isticmaalay. Ulaaika kataba fii quluubihim, ilahi yiri subxaana wa tacaala, waayadahum biruuxin minh. Nacam, waayadahum biruuxin minh. Marka way jirtaa, laakiin hadda ruuxa meeshaan loo jeedaahay sida xadiistu kusoo aroortay waa ruuxda insaanka weeyaan. Leeyahay wayasaluunaka can ruux qul iruux min amr rabbi wamaa uutiitum laydma sin min alcilmi oqoonshaa ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Walain shi'naa lanadhabana biladii awxaynaa ilayka uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila. Walain shi'naa, haddaynu doonno, haddaan dooni lahayn, maba aanan doonine, maanan doonin mooyaan, haddaan dooni lahayn, lanadhabanna, walle waan kaxaysan lahayn oo waan kaxaysan lahayn, ama lanadhabanna waan tegsiin lahayn oo waan tegsiin lahayn, biladii qur-aanka awxaynaa ilayka adiga aan kuu waxyoonay. Qur-aankaba waa kaa qaadan lahayn aan kuu waxyoonay haddaan doonno baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Bini aadamku waxay dafirsan yihin oo inkirsan yihiin oo soo qur-aanka ma ah kula dagaalamayaan. Haddaan doonno qur-aankan aan kuu waxyoonay, saan kugu waxyoonaan kaaga qaadan karnaa haddaan doonno, Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Uma dibadeed laa tajidu heli maysid laka adiga bihi qur-aankii calaynaa dushannada wakiilan, cid maartay aad u tala saarato oo kuu soo celisa heli maysid weeyaan. Cid wakiil ah oo maaragtay loo tala saarto oo wakiil ugu noqonaysa. Qur-aanka baa Ilahay tilmaamaya naxariistiisa subxaana wa tacala nabiga uusoo dejiyey. Qur-aankan maarata nuurka ah Ilaahay baa nabiga siiyey, hadduu doonana waa ka dheelmin kara, waa ka qaadan kara. Ilaahay baa ina baray, hadduu doonana Ilahay waa kaa qaadan karaya subxaana wa tacaala. Cid kuu keeni kartana ma jirto. Qur-aankana aayatiinka dambe saasaa lagu sameynayaaho, waa la dhoof, waa asaga dhammaan waa la dheelminayaaba. Masaaxiifta iyo waa la dheelminaya asaga dhan. Culimada dadka yaqaana waa laynaya aakhiritaanka dambe maarta. Qur-aanka Ilahay baa soo dejiyey, Ilahay baan u laabanaya subxaana wa tacaala. Nabiganana saasaa lagu leeyahay, asagoo mas-uuliyadda laga qaadayo, adigu isma wadid, annagaa ku wadna. Qur-aanka ilahi wuxu anaa kuu waxyoonay, haddaan doonana waa kaa qaadanaynaa. Adiga laftigaa waa awood malid qur-aanka u ceshatid, cid kuu keeni kartana markaas malaha. Laakiin waa doorasho ilahay, naxariista ilahay, awoodda ilahay subxaana wa tacaala. Walain shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waan la tegin oo waan la tegaynaa, biladii midka awxaynaa ilayka adiga aan ku waxyoono qur-aanka ah oo qalbigaagaan ka qaadaynaa, laabtaadaan ka guurinaynaa. Uma dibadeed laa tajidu heli maysid laka adigu bihi qur-aankii calaynaa dushannada wakiilan, yacni xaafidan, cid ku ilaaliso, kuu celiso, qur-aanka kuu haysa arki maysid maarta loo tala saarto, meel kale u carar kartid ma jirta baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Marka waa nicmad weeyaan qur-aanka Ilahay ku siiyey. Ilahi jala wacalaa qofku rabo ka qaadan karaya. Soo maarag dad wax dareemayo oo wax yaqaanayo oqoon lahayo, maskaxdiiba isku dardarmayo, waxay kala yaqaaneen Ilahay baa subxana wa tacala soo doono yeelaya, dowla ka masaxaya. Waana nicmadda Ilaahay loogu shukriyo subxaana wa tacala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda Ilahay inuu waafajiyo qur-aankana loogu sugo. Ayaddan marka casharka dambe ku xiran tahay. Wallahu aclam.